Dadku siday u kala qabyaalisan yihiin bay u kala jaahilsan yihiin. Mabaadi'da siyaasiga waa lagu kala duwanaan karaa. Madaxweyne Muuse fiican maya, mid ka dambeeyo ka wanaagsan baanu keeni doonaa. Saas taa waa wax.
Dhulkii sidii u ahaa baanu idinla sugaynay, xeelaalintaanu siinay.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa xadhigga ka jaray maktabadda gobolka Sanaag ee Anfac, taasi oo ay dhallinyaro isu soo abaabushay, goob cusub u qalabaysay, islamarkaasina ka soo wareejisay goobtii ay hore ugu taallay. Waxaana munaasibaddan oo iskugu jirtay sanad guuradii 16aad ee naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac iyo xadhigka jarka maktabaddaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Sanaag, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay kana warbixiyey marxaladaha ay soo martay maktabaddani Anfac guddoomiyaha naadigaasi Cabdirashiid Axmed Yuusuf.
Naadiga akhriskiga qoraalka Anfac iyo maktabaddana aragtaan waxaa la asaasay 2008-dii, waa wakhti aada u fog. Maantana waxaynu joognaa 2024-kii, waa muddo ku siman 16 sano. Muddada intaa la eg waxa ugu weyn oo aasaasay waxay ahayd xilligaa dhalinyaro reer Ceerigaaba ah ayaa waxay arkeen Ceerigaabo ama reer Ceerigaabo inay u baahan yihiin inay lagu baraarujiyo muhiimadda uu akhrisku leeyahay. Qodobka labaad ay qaateen waxay ahayd si markay dadkii akhriskii ugu sheegaan muhiimaddiisa, waxay u baahnaan doonaan dadku goob ay wax ku akhristaan, iyadana inay ka hawl galaan oo qaadhaan galaan, ilaa cid kale waxay ka doonayaan ma jirtee, oo qof walbaa buugga uu hayo uu doono, kadibna dadkii maktabad loo sameeyo si labada ajendaba u suuro galaan. Labadiiba waa laga hawlgalay.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay soo saartay maktabadda ama naadigii la odhan jiray Anfac ee akhriska iyo qoraalka, dadkii ay soo saaray baan ka mid ahaa. Tartankii ugu horreeyey ee aan ka qayb galo ee aan ku soo baxay wuxuu ahaa 2009. Tartankaa waxaa hogaaminayay oo waday naadiga akhriska iyo qoraalka Anfac ayaa waday. Muddo kadibna waxaa muxuu ahay magaalada Ceerigaabo noogu yimi naadi kale oo akhriska iyo qoraalka ka isna ahaa oo uu hogaamin jiray nin la yidhahdo Maxamuud Ciro, oo ay Cabdiraxmaan Ciro, muxuu ahay, guddoomiyaha xisbiga Wadani, walaal ahaayeen.
Weliba sanad guuro keliya maaha, caawa waxaa la daahfuraya naadi qaangaadhay. Waxa weeyaan waa naadi runtii dhalinyar ayaa u dhabar adeegtay. Wuxuu ka turjumayaa muuqaalkiisu caaway dhalinyarada tamarta ku jirta iyo energyga ay hayaan, taasoo ka muuqata halkan. Waxaa runtii oo kalu farxad gelinaya ciddii asaaskiisa bilowgiisa lahayd. Reer Ceergaabo ka ahaana qof walba caawa waxay u tahay farxad.
Ka reer Ceergaabo ahaan runtii waxaan uga ballan qaadaynaa haddii la idhaahdo inaynu garab taagannahay.
Anigoo ka mid ah xildhibaanada deegaanka, ganacsatada magaaladana ka mid ah, waxaan diyaar u nahay inaanu ka qayb galno fundraisingka ama qaadhaan ururinta loo sameynayo dhismayaasha ay ku hawen yihiin in loo dhiso naadiga Anfac.
Maktabadda caawa waxaynu u fadhinaa biidni Illaahi kariim inaynu inaguna ray shacab ahaan iyo dhallinyaro ahaan, shaqaale ahaan, sidaa qolada ganacsatadiina way fadhidaa iyo ganacsata ahaanba, inaynu caawa halka kan kala baxno iyada oo maktabaddii loo dhaqaaqayo oo la hirgelinayo oo qof waliba uu jeebka taabanayo. Sababta waxa weeye, haddii wax soo socdaan soo socdaan oo ay halkii taagnaadaan, horumar lama gaadho. Horumarkeenu waxa weeye inaynu yeelano library kan aan kira ahayn oo aynu dadka kale kula tartanno, oo aynu gobol ahaan iyo degme ahaan iyo degmooyin ahaanba ay ku soo xidhmaan ayaa loo baahan yahay.
Waa arrin horumara oo loo baahan yahay, waddan inoo ah oo ubadkeenna faa'iido u leh oo waxtar weyna inaynu yeelanno maktabad akhris. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu baahannahay. Annaku waa isweydiinaynaa oo waa ka tashanaynaa, aniga gobolku wixii aanu ka yeelayno qadyadan iyo waxaanu ku darsanayno, aadna waa u xiisaynaynaa inay wax noqoto oo midho dhasho.
Caawo kale waan sugaynay. Waa markii koowaad ee naadi akhristayaala 2 sano iyo googo aan gobolka joogo, waa markii koowaad aan ka qayb galaa. Runtii farxad bay ii tahay, waan ku faraxsanahay, waan soo dhoweynaynaa.
Jecelnahay insha Allah bismillaahi kariim inaanu wax walbo annaga nagaga xidhan ama dhinacayaga ka maamul ahaan aanu gacan qaban doonno haddii Alla idmo. Markaan sii raacsado, waxaanu eegeynay Xaaji baanu eegeyno ganacsatada afkooda ku hadlay. Waxaan lahayn hadduu Xaaji dhawaaqo, aniga Ismaaciilna dhawaaq baa nagu waajibaya. Xaaji hadal buu kaga baxay, annana saasaanu nidhi bal dib baanu sii eegeynaa. Waxaan islahayn magti magaca iyo maxaanku idhaahdaa taa ganacsatadii lagu soo kiciyeyba uu idiin sii furaya albaabka, laakiin Ilaahay kama dhigino, ballanqaad buu sameeyey. Annaguna waxaan rajaynaynaa halka maayarku dhigay inaanu dhigno, ballanqaadkaana aanu ka dhabayno.
Makaafi Cabdirashiid Aadan, Ceeri Gaabo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.